24-ka saac soo socota waxaa noqon doonaa security apartment amba waardiyayaasha waardiyeeyo guryaha. Kolley war badan idinku daalin, shaqadan miisaaniyad ahaan iyo shaqo ahaan mas-uuliyad culus in layska saaro waaye. So insha Allah waa isku dayi doonaa. Saacadda waa 9 saac iyo 37 daqiiqa galabnimo. Okay, so ilaa iyo beri xilligan oo kale inaad security ahaadaa la rabaa. Shaqada habeenkii iyo maalinkiina way kala culus tahay. Kulley war badan ayaa idinku daalin, insha Allah isla socod wanaagsan 24-ka saac soo socota.
Kale waxaad ka baridana baahigama goyse ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu, waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu.
Dadka security-ga waa aragtaa, guryo la waardiyey waa aragtaa, laakiin shaqo ahaantooda yacni miisaaniyad ama mataqaana mas-uuliyad intee in la eg ayaa saaran. Shaqadan waxaa bilaabi doonaa 9 saac iyo 36 daqiiqo galabnimo. So ilaa iyo beri 24 hours inay shaqadan soo socotaa la rabaa. So saacadda waa taasaa, haweenaa la gaaraa, maalin kalaa dhalanaysa insha Allah. Kolley war badan idinku daalin. Shaqadan waa qaybta ugu dhibka badan, waa qaybta habeenkii. Habeenkii iyo maalinkii jawiga isku mid maaha. Maalinka wax walba ujeedaa, laakiin habeenka mas-uuliyadda inaa laba jibaartid waaye. So isla socod wanaagsan. Meesha ay security-ga seexdaan, yani 24 saac kadib aan shaqada markaa dhammeeyo, meeshaa seexa lahay waa ama qofka security-ga meesha isku kala bedelaan waay. So hadda lejankana meeshan jiifo, so asi shaqadiisa u dhamaatay, 24 saac way u dhamaatay. 24 saac kadib aniga intaas seexanaa, okay, sababto ee waqtigeyga shaqada baa ii dhamaatay. So marka security-ga way badan yihiin: kow, labo, saddex, afar, afar qofooda qolkan lagu degan yahay. Qof walba dharkiisa inta u saaran yahay. Yacni qofka fasaxiisa haddoo rabo 24 saac kadib gurigiisa waa aadi karaa ama meelo kale waa aadi karaa ama intuu seexanaa. Yacni security meesha ku nastaan waaye. Laakiin aniga inti shaqadan ku jiro meesha ma seexan dooni, ee meeshaana istaagi doonaa iyo guriga ilbaabkiisa fiirin doonaa, sababtoo ee aan waqtigeyga nasiinada ma ku jiri. Inta waxaa loogu talagalay oo seexashadeeda qofkii waqtigiisa 24 saac u dhamaato. Laakiin ani shaqadeeda waxay tahay koolbahan, koolba waardiyaha, yacni inaan saarnaado guriga, korna ka fiiriyo ilbaabka, wixii soo galayana aa fiiriyo, aa baaro. Koley war badan yaa idinku daalinin. Nolosha security-ga nooc walba ee tahay ku soo dhawow ee kala arag.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo.
Ay intee socotaa?
Karaa rabaa apartment.
Gurige?
Guriga station waa mashruuc.
Okay. Kor u qaad.
Hawbaadibatoo habaabay.
Shaqada hadda waxaa hayaa ku dhowaad 2 saacadood, 11 saac 55 daqiiqa la marooyaa. Qoraxda saa ujeediin waxaa waaye way sii dhaceysaa, ma fahmino. So insha Allah shaqada mas-uuliyadda maalinkii waa wax caadi iska fudud, laakiin shaqada waqtiga ugu adag tahay habeenkii waaye, oo hubin badanaa lagaaga baahan yahay, mas-uuliyadda inaa laba jibaartaa lagaaga baahan yahay. Waa ogaya mobeelka isticmaalkiisa qalad waa, laakiin keliya mobeelka saacadda idinkaaga tusooyaa si waqtiga aa idin tuso intaa shaqeeye, intaa weli ii dhiman iyo intaa hadda taaganaaba. So hadda habeenay ku dhowdahay. Shaqada maalinkii qayb ka mid a waa aragteen, berina waa sii arki doontiin, laakiin shaqada habeennimada aa hadda la geli doonaayo, mas-uuliyaddan mas-uuliyad ka badanaa ay fuuli doonto insha Allah. So isla socod wanaagsan.
Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye. Ililaada quruxdiyo inantaad ma jeertaay muuqaagu wacaana.
Waqtigan hadda la taagan yahay salaada maqribaa laga baxay, waxay sii socotaa 1 sac habeennimo, waa 12 sac amba 6:41 daqiiqa habeennimo. So waa fiid, waa xilli fiid. Xilligan dadka dhan way soo kala jeedaan. Marka shaqada kor iyo hoosna in laga kala wado waayo, maadaama ay shaqada xaggaas arlada dhan mugdi waaye, wax walba mugdi waaye. Waqtigan qorigeygana waa kana, arlada dhan inaan kor ka fiiriyo. Hadda waxaa saaranaya guriga meesha ugu sareyso, okay.
Libaantu waa maysaf garanaa laabtu kalgacalkii.
So meeshaana saaranahay, meeshaan waxaa u saaranahay waxay tahay guriga dhan inaan kor ka fiiriyo. Xaggaas ilbaabka waa ujeeda, hadhow qofka soo galaya waa udegaa, waa baaraa. Korkaana waxaa waa arlada dhanaa ka fiirinaa.
Maadaama security-ga ay aniga lagula xisaabtamayo, inaa korkaasi wax walbo ka socdo inaan fiiriyo waa insha Allah. Soo mas-uuliyadda habeenkii way ka culus tahay ta maalinkii.
Wadka waad u samirtaa, wixii muuqda waa qabo, wehey waa tan oo kale.
Yaaba yaaba yaaba. Ay intee socotiin?
Xaafadda Ifraax.
Okay, hay. Ila idin baara waaya.
Yaan baaraya marka?
Anaan ii baaraya.
Sanoo baartaada ninaad tahay.
Boorsooyinkiina yani.
Boorsoonka waa laga baaraa.
Boorsadaa ii furle, gudaheeda fiiriya.
Hay.
Sharciga Sharciga waa baay.
miyaa?
Boorsada fur aad waa fiiriya lebis.
Hay. Inaa wax waxa igu jiray wa oo dumarka.
May, caadi waa fiiriya hadda, waxaa ma ka qaado yani. Ii ifi. Nalka igu ifi.
Bismillah, maxaa baaristan?
Hay. Waa gudbi kartaa aba aad boorsada i tusi.
Adaan koonka ku jeclahay.
Amaasantay.
Qalbiga kalibaad ku tahay, ku tahay.
Yaa waay.
Albaabkan ilaa intaa maxaa noogu dhegeysanaysaa saawa?
Hay, intee u socotaa saaxiib?
B7 u socdaa guriga taliyaha.
Okay. Inaa lagu baaro waa laakiin.
Oo ah?
Soo gal horta.
Waxaa laga baaraa?
Baaritaan guri sharcigiisa, gacmaha kor tag.
Taliyaha, taliyaha inaa u socdo horta kuu sheegay.
Haa, waa la sheegay, laakiin kor liu tag gacmaha.
Hay.
Iskoolada ma loo galo. Intaa ugu tagaya yani.
Kaar ma haysiinay?
Kaar waa ku siinaa, diyaar waa keen. Qasnadaa leeloo bax.
Hawbaadiba doohabaabay khalaabay ihilow hawbaadiba doo.
Waa 5 saac iyo 16 daqiiqa amba 11-kii iyo 16 daqiiqa habeenimo. Nolosha markay waardiinimo tahay, haddana apartmenti la waardiyeynayo, waqtiga cashada ama waqtiyada cunooyinka marka la gaaro, laba waxaa la kulmi kartaa. Labada waxaa la kulmi karta waxay tahay yacni familo badanaa meeshaan degan. Soo hadda hal famila cunto keeneen, okay, famila cuntadan keeneen. Marar qaar waxaa laga yaabaa saddex famil, afar famil inay hal mar cashada wada keenaan. Marar qaarna waxaa laga yaabaa hal famil inay cashada keenaan, sababtoo famil walbo casho gooniya securityka siiyaan. So securityka waxaa laga yaabaa halka habeen amba qadada amba quraacda amba cashadii inuu saddex qado helo amba saddex casho helo amba saddex quraac helo. Marar qaarna hal cunto bis keliya loo keeno. So hadda halkaa cuntaa la keenay, waxaa laga yaabaa in cuntooyinka lagu soo daro amba intaa bes ay ku ekaato. So 5 saac habeenimo waaye. Qoriga halkaasaa iska dhigay, sababto ee muuqaalka in uu qori ahaan le ogolaan doono xitaa intaasaan u rafaado in kale ma ogi, laakiin waa rajeynaa. Qoriga inta badan waa ka qarinaya muuqaalka inaa idinka idin tusana waa rabaa qoriga, haddana shirkadda YouTube-kan inaa yeelaysa in kale ma ogi. Soo dhib male, laakiin qoriga halkaasaa iska dhigaysa oo muuqaalka ugu badbadanin. Marka waxaa waay hadda 5 saac weynimo waaye. Gurigii qaybta gudaha soo galay, banaankaas nalalaa ka daaran, wax walbo waxaa waay waa ujeedaa. So insha Allah cashadaanaa la keenay. Haddii cashadan keliya aan cuni doono iyo cashooyin kale haddii la keeni doono, kuley wax walba waa arki doontaan insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Harsaday, harsaday.
Hadda jawiga waa kala degan yahay, waa 7 saac iyo bar habeennimo. Okay, Xasan, intii ajiif hay admi ah nin meeshaan TikTok oo iska daawanaya. Okay, so ninka 24 sac kadib oo shaqada kala wareegsanaa. Okay, so had jawigu kala degan yahay. Mas-uuliyadda habeenkii badanaan ii dhehe waa inay indhahayga taagnaadaan wax dhan walba, meel walba afiraad. Guriga qaybtaas ilbaabka fadhiya, hadda qaybta kolba waardiyaha koraa soo fuulay. Okay, jawiga dhan shibshib waay, raggi waa kala jiijiifaan. Okay, so guriga qaybtiisa ugu koreysa waay. Anaa laygu jiifa, adaa lagugu jiifaa, looma qulid. Soo ilaa anaa waardiyeeyo guriga. So guriga meeshiisa ugu koreysa hadda saaranay. Okay, so insha Allah 7 saac iyo bar habeennimo waay. Subax inay noqoto waxaa igaaga dhiman 5 saacadood.
Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa?
Guriga qaybtan kore inaan fiirino waaye. Guriga qaybahan kore Kormeer in lagu sameeyo mar walba qasab waaye. So qaybtan qayb kale kasii koreysa rooftopka meeshaan like waa normal. Qaybtan kala fiirinaynaa. Qaybtan qof dhan ma joogto. So waxa uu hubinaa waxay tahay kormeerka security-ka, dhaqamada ama waxyaabaha waajib ku ah ee laga rabo waa yacni waxyaabaha security-ga. Dhibaatada ugu weyn oo la kulmayo waxay tahay habeen kaligaa markaa noqotid, wax shanqaraynin, yacni dabeesha ay saan tahay saa dareemeysiinba, jawigiisaan u macaan badan yahay, kaligaa aad tahay, hurda ku qabanayso. Okay, so security-ga balwaday leeyihiin qaar, laakiin marka apartmentyada kuwa ilaaliya balwad ma isticmaalaan, ma la ogola yacni. Okay, so waxay ku qasban yihiin inay kafee iyo waxyaabahaas cabaan si naftooda ee yacni u dhibaan ee isku madadaaliyaan. Jawiga qabow waa macaan waa, kursigiisa u fadhiya mara qaar hurda ay qabato, waxaas dhaha haddana hayeeya halis waay. Guys, dhibka ugu weyn ee security qabaana ku sheeg kabubuuda wato iska siiba ku dhah. Lugaha dhan waxaa iga cuna kaneeco. Fiir fiir kaneecada, kaneecaa lugaha dhan iga dhamaysa, lugahay dhan ay cuncunay, xanuun maanta dhan waa isku xoqoyale lugaha. Aabay, aabay, meel kasta tagaa ku dheh kaneecaa ku cunayso. Wallaahi baaba securitynimada iyo nacsiiyeysaa bay kaneecada. 9:30 habeennimo waa jibi xilligaana dad socdaan. Okay, inaa fiiriyo baa hay idinka miya hay aadaan koowaad salaada la adimay, hurdo hurda ay soo qabato. Saas darteed waxaa daarta filin Hindi saa iskugu boojeeyo, sababtoo ay haddaa dhaho maanta o dhan saan meelaha fiirfiirnaa, hadhow wax walba nalkiyaa ka fiirsanaa, koolbuwaardii kor waa kasoo degtay. So insha Allah wax walba waxaa rajeynaa sida shaqada saxda inaa ugu soo baxo, sababtoo ah waagi inuu baryo waxaa ka dhiman 3 saacadood ilaa 2 saacadood iyo bar. 10 saac iyo 53 daqiiqo amba 4:53 daqiiqo. So guriga inaa asiga dhan lugta soo mariyo jawiga aa u qiime. Okay, halkan asaa automatic isku daarayo meesha parkinka waaye. Kormeer inaa sameeyo waaye.
Waa sareeda caashaqu hadduu helo sadkiise.
Guys, waa 11 sac iyo 11 daqiiqo, salaadii subaxa hadda lagu jiraa. Okay, so alxamdulilah salaad subaxaa dukanaynaa, then waaga beriyey. Okay, oh my God, habeen dheer oo ah habeenaa meeshaan keligay iska fadhiyey, wax daadaawanayey, habeenaa mar korkaas fuulayay, mar hoostaas soo degayay. So habeen dheer oo ahay caawa. Okay, so alxamdulilah, laakiin hadda waagaa beryi rabo, jawiga maalinkaa galaynaa haddana. Okay, so insha Allah isla socod wanaagsan. Tijaabadan ugu dambeyntii inaa ku guuleysto wax yar ay dhibadha insha Allah. Guys, alxamdulilah hadda waxaa lagu jiraa salaada subax. Okay, waaga wuu beryi rabaa, like qoraxda inay soo baxdo wax yaraa dhiman. Guys, alxamdulilah jawiga waa jawi rabaad. Okay, waa 2 saac subaxnimo. Look, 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 cirka dhan saasoo isku xirxiran mujeedin. Alxamdulilah waa kaas roobka kaamirada xitaa leek jeedino. Yes, hadda waay markii indhihii fiir, look, wallahi waxaa waaye ilaa xilligan sida caadiga waa dhafri jiray. Okay, laakiin meeshan keligii ahay, cid la ahay, laakiin markaa dhafray sariirtiya ku jiraa jiray, qolkeyga ku jiraa jiray, sariirtiya jiifi jiraa ku jiraa jiray, xitaa waa dhowyaa. So jawiga safe u ahay, laakiin hadda keligiiya meesha cidlada fadhiyo, mid kale geeskaas fadhiyo. So insha Allah.
Alufahay laqankugu noqdee kaalayo ila
Meeshan wayba jiijiifaan. Okay, iska jiijiifaan raggan, sababtoo xala dhan anaga waardiyahayni ani mid kale hayni. Kow, laba, saddex, afar, afaraa jiijiifta. Okay, ayaga waxaa waqtigood fasaxay ku jiraan. Okay, so annaga waayo marka fresh fresh hadda ay kastoo qaxwe iyo shaax iyo wax la isku daldalay. Okay, so maantana qorax badan ma jirto. Qoraxda way imaanay, way bixi, way imaanay, way bixi, way imaanay, way bixi, laakiin alxamdulilah jibi huurhuur yar lee jiro. Xaalisuu jibi qawow, hadda huurhuuraa jira. Waqtigaa shaqada ninacayaa la marwaya. Okay, so marka isla socod wanaagsan ilaa iyo galabta inaa geeyaa rabaa. Guys, maanta qorax ma jirto, kuleel huurhuurna waa jiraa. Okay, so waa waqtiga fiiri, look, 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 5 saac waa indhahaysa u guduuteen, fiiri. So intan kadib wareer waaye. Okay, so waqti jibigana waa kaas, cirka fiiri, wax qorax ah ma jirto. Okay, so khalaas, intan kadib I'm tired wallahi, zaid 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 u daalay. So inaa inta kusoo xiro waa muuqaalka aan fahmino. Shalay waxaa bilaabay 9 saac galabnimo amba 3dii galabnimo. So almost haddaba adiga 6 saac iska dheh. Okay, intan kadib ma awoodo inaan sii wado. 5 saac 50 ama 11kii 57 daqiiqa waaye. So 6 saac 3 daqiiqa dhiman. Okay, so intan kadib waa daalay wallahi. Jawiga kuleeloo naqde, cirka rooba yaraa ka imaaday, qoraxdii toos ma usoo baxayso. Okay, so qoraxda hadday haddana soo laabatay. So dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkeen intaan kusoo xireynaa, sababtoo ee zaaid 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 aa u daalay. Okay, so dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin, war badan idinku daalinin. Muuqaalka idinku talagalay intaasoo ahay. Waxaana tijaabiyey 24ka saac inaan security noqdo, 24 saac securitynimane hadda kulley wax ma igaaga dhinno. So muuqaalkii intaa kusoo xiri doonaa insha Allah. Zaa'id aa u daalay, waxaa umaleynaa hadda saa u seexdo inaa ciyo soo kici waayo. Okay, laakiin markaa muuqaalka editing gareeya aa soo dhigay kadib aa seexanaa insha Allah, sababtoo anoo muuqaalkan quruxda badan intaan duubay anoo idin soo gudbinin hurdamiga soo dhacaysa. Muuqaalkan wax badan aa soo daabatay, waxaa kusoo enjoy garaysay. Channelkeeni weli inuu subscribe ku saarnayna laga yaabo. Hadduu subscribe ii saar, hadduu kuu saaran yahayne muuqaalka like garey ina sii share garey si dad badan u gaaro. So dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Muuqaagu wacaana libantuwa maysaf karanaa, libantuwa maysaf karanaa, laabtu kalgacalkii harsaday harsaday. Wadka waad u samirtaa, wixii muuqda waa qabo, wehey waatan oo kale. Waraaqaha la qorayo, wargeysyada adduunyadan weydiimahaygii kama helin jawaabo, waxaan kama waraysane. Calafka sidiisaba nasiibka u sahano, waa sareeda shaqo hadduu helo sadkiise. Gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sidan laalufahay laqankugu noqdee, kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, waa layyatimay axadii sidaan ku eegaye. Alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxuu hoggiisii ka soo baxay albaarkee.